Ayaa odayaal gebgaboobay oo dee da'doodii soo dhammaystay ama markaa xilal loo dhiibayo oo lagu leeyahay wuxuu ahaa golaha baarlamaanka ama wasiir golaha xukuumadda ayuu ku jiray 50 sannadood ama 60 sannadood ayuu xildhibaan ahaa. Badanaaba waxay tilmaamayaan oo ama qirayaan in waxa uu muddadaa ku soo gaadhay iyo 10-ka goor loo doortay, de markay u yartahay 10 goor baa la doortay qofkii, inuu yahay waxqabad iyo waxtar iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu waxgaadhsiiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay xafladda tan oo uu ugu horeeyo Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, agaasimaha guud, madaxda kale, haweenka, hablaha iyo dhammaanba intiinay xafladda soo qabanqaabisay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku bilaabayaa xafladda tan inaan reer ahaan idiin ammaano oo aan aada iyo aada ugu farxsanahay sidaa aada xafladda tan u qabateen. Soomaalida in dhaweyto in yar baad aragtaa in dadkii ay mas-uuliyiinta ka dhigteen ama ay doorteen sidaa u soo dhoweeya oo u qira oo ka hadla waxqabadkooda iyo kaalinta ay qaateen iyo waxtarkooda. Wax uun iscaayaya ama isla dagaalamaya ama dhexdooda dagaal ka dhex socdo iyo xifiltan mooyaane, badanaaba way yar tahay inta aad aragto reer ama deegaan isla ogol oo isku raacsan. Aada iyo aada iyo aad baan reer ahaan si waxaan idiin arkaa inay aada gobonnimo u tahay. Reer meel wada mari karo oo wax qabsan karaas, sida xildhibaankuba idinku baaqay maanta. Waxaan u arkaa in aad meel ku mari kartaan reernimadiinna iyo dadka aad soo jeedisaan. Waan idinku ammaanayaa, waxaana gobonnimaana iga keen muuqata. Intaas waa intaa. Waxaan arkaa marar badan oo aan markaa wax aqriyayo meelaha iyo waddamada tan reer galbeedka ee siyaasadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo horumarkooda iyo dee ka sheekaynaya muddo badan, ayaa odayaal gebgaboobay oo dee da'doodii soo dhammaystay ama markaa xilal loo dhiibayo oo lagu leeyahay wuxuu ahaa golaha baarlamaanka ama wasiir golaha xukuumadda ayuu ku jiray 50 sannadood ama 60 sannadood ayuu xildhibaan ahaa. Badanaaba waxay tilmaamayaan oo ama qirayaan in waxa uu muddadaa ku soo gaadhay iyo 10-ka goor loo doortay, de markay u yartahay 10 goor baa la doortay qofkii, inuu yahay waxqabad iyo waxtar iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu waxgaadhsiiyey ayuunbaa loo qiraa. Cabdilqaadir, maxaa to ninka la yidhaaho Cabdinaasir saaxiibkay, waxaan u arkaa tii uun inay tahay xaaladdiisu oo insha Allah aan filayo in ay dee markaa aada uga markhaati kacdeen inuu 60 sannadood dambe iyo 50 sannadood dambe ku gaadho, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha sii ahaado ama dowladaha ku jiro iyo wasiirnimoba, inuu kasbaday baan u arkaa oo idinka kasbaday idinka reer ahaan. Way muuqataa waxtarkiisu, idinkaa qiray, idinkaa sheegay. Cabdinaasir maaha xaggiinoo keliya, annaga xagga iyaga iyo golahayagana miisaan weyn ayuu ka leeyahay, miisaan weyn ayuu ka leeyahay. Waanu ku ognahay, waanuna runtii waanu ku qadarinaa, waa ku qiimaynaa. Sida loo sheegay halkan looga sheegay, hawlihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey ee golaha iyagu qabtay, Cabdinaasir qayb weyn ayuu ka ahaa, isagaa liidgaraynayey oo xeerkii muddada maxaa to dadku runtii lagu farxay ee aanu golaha iyagu ka baasgareeyey, mar labaadkiina maalin dhaweed baasgareeyey. Ninka soo diyaargareeyey isaga iyo guddigiisii, isagaa hogaaminaya guddiga.
Kole guddi baa soo samaysay, laakiin guddiguu hogaaminayo aanu u garanay inuu isagu noqdo hoggaankii guddigaas xeerkaa soo dhisay. Cabdinaasir baa ka guddoomiye ah. Markaa sidaas annaga qudhadkayagu waxaanu idiin sheegayanaa inuu xagga iyaga qudhadkeeda uu miisaan ka leeyahay. Xildhibaanadana idinkaa dee doortay, waa dooran doontaa. Anigoo u kala eexan maayo, ma odhanayo Cabdinaasir kuwa kalena uu ka wanaagsan yahay, afkayga ma aha, laakiin dee idinkaa qiimaysan kara xildhibaanadiina, idinkay idiin qiimaysan yihiin baan u malaynayaa. Marka sidaasaad ogaanaysaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn baan u arkaa inaa xildhibaankiina aad mataqaanaa siiseen. Waxaana qabaa inuu idinka istaahilo haw, gaar ahaan dee markaynu eegno waxqabadkiisa iyo howlaha ku kacay. Aniga iyagana leeyahay buu jiro odhan jiray, waa ninkan xaggu wax ka keena, maalin walba mashruucun buu ku jira, maalin walba mid buu fulaya. Aniga qudhadkaygaa la yaabo. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan u malaynayaa inaad xildhibaan aad ku faraxsantihiin doorateen ood haysaan. Waxaa laga yaabaa inaanay badnayn inta xildhibaanada yada inta saa loogu faraxsan yahay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.